Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii caweysinimo ee Dhabka Hadal. Barnaamijkan bal waxaan si kooban ugaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dowladaha ama dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo iyagu warar kala duwan ka soo saaray baaqi xalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, kaasi oo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa madaxweynaha uu dhammaaday xilkiisii dastuuriga ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baaqaasi xalay oo xilli dambe lasoo saaray waxa uu ahaa ama uu daaranaa ama lagu yidhi in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu martigelinayo kulan lagu soo gebagabaynayo ama lagu soo afmeerayo arrimaha doorashooyinka ama khilaafaadka ka jiray doorashooyinka, islamarkaasina waddanka Soomaaliya uu ku aadi doono doorasho loo dhan yahay. Ha yeeshee, xogo hoose oo aanu raadinay habeennimadii xalay ahayd oo markaasi aanu helnay waxay sheegayeen in dowlad goboleedyadu ay macquul tahay in ay ka wada qayb galaan kulankaasi, isla markaasina lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Isla markaasina wararka aanu helnay waxa ay sheegayeen in lagu qaban doono xerada Xalane ee u dhow garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin waxa loogu yeedho beesha caalamka. Si walbay ahaataba, go'aankaasi xalay soo baxay waxa ay dad badan u arkayeen in uu dhabarjab ku yahay dadaaladii uu samaynayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo kulamadii lagu dhexdhexaadinayey kala aragtiduwanaanshaha Midowda Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaadhsiinta. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu waday intii muddo ahaydba dadaallo xooggan, waxa uuna ku guulaystay in uu is-afgarad iyo heshiis hordhaca la gaadho Midowda Musharaxiinta, kaas oo laba jeer oo kala duwan uu kula kulmay hotelka Dikaale ee eerboodka magaalada Muqdisho. Si kastaba, dadka siyaasadda Soomaaliya oo dorasa waxa ay tilmaamayeen in madaxweyne Farmaajo uu go'aankan uu xalay soo saaray iyo warqadan wiiftada ah ee xilli dambe oo xalaya soo dhacday looga gol lahaa ama uga gol lahaa in lagu fashiliyo Midowda Musharaxiinta. Waxayna qaybo badan oo dadka siyaasadda oo dorasa ee ka mida ay markaasi tilmaamayeen in Villa Soomaaliya ay tabca xun u dhigtay Midowda Musharaxiinta, islamarkaasina ay darbad xooggan oo aysan iska garanin lala dhacay. Si kastaba ha noqotee, markii uu go'aankaasi xalay soo baxay waxaa isla markiiba ka falceliyey qaybo ka mid ah xubnaha mucaaradka ama xubnaha Midowda Musharaxiinta oo iyagu markaasi go'aankaasi ku tilmaamay mid qar iska xoornimo ah, islamarkaasina aysan macquul ahayn, iyadoo qaar badan oo iyaga ka midi ay tilmaamayeen in madaxweyne Farmaajo go'aankan uu soo saaray uu uga gol leeyahay in uu ku carqaladeeyo banaanbaxa ay dowladda ama xukuumadda xilgaadhsiinta iyo Midowda Musharaxiintu ku heshiiyeen in maalinta Sabtida ee soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 6da bisha, lagu qabto Daljirka Dahsoon, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan xukuumadda iyo weliba Midowda Musharaxiintu, iyada oo shalay maalinnimadii shalay ahayd kulankii ra'iisul wasaaraha iyo Midowda Musharaxiintu ay ku yeesheen hotelka Dakaale uu ka soo baxay go'aamo ay ka mid ahaayeen in guddiyo la sameeyo, islamarkaasina guddiyada la sameeyey oo laba qaybood ka koobnaa mid ka mida la faray in ay ka shaqeeyaan arrimaha banaanbaxaasi iyo sida amnigiisa loo sugi lahaa. Si kastaba, waxa ay qaybo badan oo qolyaha mucaaradkii ku doodayeen in banaanbaxaasi, maadaama oo madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo in uu fashiliyo, islamarkaasina go'aankan uu soo saaray uu yahay mid fashilinaya banaanbaxaasi, in banaanbaxa horey loo soo raro lagana dhigo maalinta Arbacada ama maalinta Khamiista, labadaasi mid ka mid a in laga dhigo. Ha yeeshee, saaka subaxnimadii hore ayay Midowda Musharaxiintu waxa ay shir jaraa'id ku qabteen hotelka Jaziira oo iyaga xarun u ah, islamarkaasina inta badan ay degan yihiin. Shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ku hadlayay afka Midowda Musharaxiinta, islamarkaasina waxyaabihii uu ka hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha banaanbaxa iyo weliba sidoo kale aan idhaahdo arrinta warqadaasi xalay ka soo baxday Villa Soomaaliya. Bal inta aynaan haddaba u gelin go'aamada ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland oo caawadan iyagu go'aamo kala duwan soo saaray, aan idin maqashiiyo shirkaasi jaraa'id maanta ay hotelka Jaziira ku qabteen Midowda Musharaxiinta iyo Qaabkii ay uga hadleen warqadaasi xalay uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulan deg dega oo isugu yimid saakay Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadalladii u dhexeeyey midowga iyo ra-iisul wasaaraha iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhaca ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowda musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee dhici doona maalin Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dabcan shirkaasi jaraa'id maanta ka hadlayey. Waxa uuna ku hadlayay dabcan afka midowda musharaxiinta oo iyagu intooda badan daba taagnaa marka uu shirkaasi jaraa'id hadalladaasi ka jeedinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waayahay, haddaba iyada oo arrintaasi ay jirtay, waxaa caawa fiidkii warqad ama qoraal kooban oo lagu soo qoray bogga rasmiga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan lagu yidhi sida tan: Dowladda Jubbaland waxa ay dhiiri gelinaysaa qabtaana in la tabantaabiyo, wakhtina la siiyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba midowda musharaxiinta. Waxay sidoo kale diyaar u tahay, ayaa lagu yidhi, ka qaybgalka shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoon yahay, gundhigiisuna yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qoraalkaasi kooban ayaa dabcan lagu soo saaray bogga rasmiga ee Twitterka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddaba qoraalkan oo dad badan ay ka falceliyeen, waxa loo arki karaa in Jubbaland markaasi aysan ku faraxsanayn in warqadaasi xalay uu ku dhawaaqo, uu soo saaraan idhaahda, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo, islamarkaasina ay Jubbaland qabto in wakti la siiyo, islamarkaasina la garab istaago dadaalada Ra-iisul Wasaare Roble iyo Midowda Musharaxiintu ay wada wadaan. Sida qoraalkan laga fahmi karo, waxa ku cad in Jubbaland ay qabto in la tabantaabiyo, islamarkaasina wakti la siiyo wadahadallada u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Roble iyo Midowda Musharaxiinta. Taas macnaheedu waxa ay tahay in aan laga dhexgelin inta ay banaanbax qabsanayaan wax heshiiskoodu midhodhal uu noqonayo, islamarkaasi wax laysku afgaranayo rasmiya in aan laga dhexgelin, islamarkaasina dadaalada Roble uu wado in muddo ah wakti la siiyo. Taasi waa qodob. Midda kale, waxa ay iyadana qoraalka laga fahmi karaa in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca, bay yidhaheen, meel amnigeeda lagu kalsoon yahay. Dabcan waa meelihii ay horeyba u tilmaameen, sida xerada Xalane iyo meelo kale oo beesha caalamku dabcan ay saamayn ku leedahay. Islamarkaasina waxa laga fahmi karaa in Jubbaland lafteedu ay quus ka taagan tahay ama aysan ku dhiiranaynin kulan ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaana madaxtooyada iyo meelo gaara oo dowladdu iyadoo ay astaysay, islamarkaasina keliya u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ee markaasi aysan gacan saddexaad aysan ku jirin oo aysan makhraati ka ahayn heshiisyada halkaasi lagu qaadanayo si ay dhaqangal u noqdo ee heshiiskaasi. Waxaana inta badan laga dhadhansan karaa in ay diyaar u yihiin inay shir ka qayb galaan ee lagu qabanayo meel amnigeedu lagu kalsoonaan karo. Sidaas daraaddeed, haddiiba horey loo weeraray Midowgii Musharaxiinta, in Axmed iyo Deni oo Muqdisho tagana oo Farmaajo ugu tagana in iyadana shirqool kale ay tahay oo dabcan wax kasta ay dhici karaan ba iyadana geesta kale laga dhadhansanaya. Haddaba qoraalkan marka laysku soo duuduubo, waxa uu muuqdaa mid caddaynaya in Jubbaland aysan u soconin in ay ka qayb gasho kulankaasi uu 4ta bisha oo Khamiista ah uu ku baaqay madaxweynihii xilkiisa dastuurigii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qoraalkaasi marka uu muddo saacada ah ku jiray barta Twitterka ee madaxweynaha Jubbaland, waxaa iyadana daqiiqada ka hor qoraal soo saartay dowlad goboleedka Puntland oo iyada la sugayey, maadaama oo Jubbaland mowqifkeeda la arkay, in bal Puntlandna iyadana mowqifkeeda la arko. Haddaba qoraalka ay soo saartay dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu u dhigan yahay: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay walaac ka muujinaysaa, ayaa la yidhi, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu mar kasta soo saarayo qoraallo qaadanaya tillaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan oo dabcan sii socda waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxa ay u aragtaa dadaalada ay wadaan Ra-iisul Wasaare Roble iyo Midowda Musharaxiinta kuwa u gogol xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlayo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Sidoo kale baa la yidhi, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay mar kasta diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. Dowladda Puntland waxa ay soo jeedinaysaa in shirarku ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo AMISOM in ay diyaariyaan goobta iyo amniga shirarka. Dowladda Puntland waxa ay wakiilada beesha caalamka uga mahad celinaysaa, baa lagu yidhi qoraalkan, dadaalada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Dhammaad. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowladda Puntland. Haddaba qoraalkii ay soo saartay Puntland isagana intaasi ayuu dabcan ka kooban yahay. Marka lasii dhuuxana way cad yahay mowqifka Puntland, islamarkaasina waxa ay ku caddeeyeen in madaxweynaha oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday uu mar kastaba yidhaheen soo saarayo qoraallo qaadanaya tallaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa iyagana dabcan qoraalkooda uu muuqdaa mid diidmacada, islamarkaasina aysan marnaba Meesha soo dhiganin, iyada oo ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaadhsiintaha Maxamed Xuseen Roble uu dadaallo xoogan toddobaadkan waday, kulamo uu la galayey midowda musharaxiinta, hotelka Dikaale xarun uu ahaa oo halkaasi wadahadalladu ka dhacayeen, qodobo kala duwan lagu heshiinayey, guddiyo kala duwan la magacaabay, banaanbaxyo la qabanqaabinayey, isla markaasina dadaalka noocaasa oo midowda musharaxiinta iyo maaragtay labadan dowlad goboleedba ay soo dhoweeyeen kuna faraxsanaayeen uu wado, in madaxweynihii xalay uu warqadaasi soo saaro, islamarkaasina 4ta bisha uu shir isugu waco, iyada oo dabcan sida muuqata Puntland iyo Jubbaland midna aan xidhiidh lala samaynin. Waxaa xusid mudan in saddexdii madaxweyne ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed laftoodu ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho tan iyo markii dhowaan bishan dhexdeedii uu madaxweynaha xilkiisa dastuurigii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi uu isugu yeedhay dowlad goboleedyada, oo dabcan labadan dowlad goboleedna ay ka baaqsadeen, saddexdaasina ay tageen magaalada Muqdisho. Labada dowlad goboleed madaxweynayaashooda waa Galmudug iyo Hirshabeelle, waxay iyagu qayb ka ahaayeen dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, xalka dabcan loogu raadinayo arrimahan doorashooyinka, islamarkaasina xoogga lagu saarayo in is-afgarad laga gaadho tabashooyinka iyo cabashooyinka waaweyn ee ay qabaan midowda musharaxiinta iyo arrimaha banaanbaxyada ay ku baaqeen. Si kastaba, waxaad marka aan soo koobno, waxay u muuqataa in arrintu ay weli halkeedii iyo meel ka culus taagan tahay, islamarkaasina aysan muuqanin saansaan muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay in uu u dhega nuglaado dhawaqa ka soo baxaya Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta. Sidoo kalena aysan Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiintu iyaguna u dhega nuglayn dhawaaq kasta oo ka soo baxa madaxweynaha xilkiisa dastuuriga dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas daraaddeed waxa ay arrintu u muuqataa mindi mindi ku taag iyo maaragtay in qoloba qolada kale aysan u qabin waxa ay soo saaraan iyo waxa ay ku hadlaan. Taasina waxaad moodaa inay sii murjinayso xaaladda Soomaaliya ee kala guurka iyo wakhtigan adag. Si kastaba ha noqotee, labada dowlad goboleed qoraaladaasi kala duwan ayay soo saareen. Midowda musharaxiintuna shirkaasi jaraa'id ayay maanta ku qabteen hotelka Jaziira, waxaana arrintu ay taagan tahay halkeedii iyo meel kasii adag. Waan soo ogaan doonaa bal in ra-iisul wasaare Roble uu dadaaladiisii sii wado, islamarkaasina uu ka midho dhaliyo, iyo in halkaasi ay hawshu haddana ay kusii qataaranto. Waxaa xusid mudan in saddexdaa dowlad goboleed ee iyaga madaxweynayaashooda ay weli ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aysan weli wax wara ka soo saarin arrimahan cakiran 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Maadaama oo aysan wax qoraal ka soo bixin saddexda dowlad goboleed, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxa ay dadka qaar tilmaamayaan in ay suuragal tahay in labada la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle ay macquul tahay in ay soo saaraan qoraallo ay kaga hadlayaan xaaladan cakiran, ama ha ku raaceen madaxweyne Farmaajo ama ha ku raacaan dabcan qolyahan kale ee kasoo horjeeda, ama iyaguba si dhexdhexaada markaasi ha u hadlaan. Laakiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xukumo Cabdicasiis Xasan Maxamed, dadka qaar waxa ay leeyihiin macquul ma ah in uu ka hadla arrimahan taagan, iyada oo weliba qaybo kalena ay qabaan in ay macquul tahay in Cabdicasiis oo waayadan dambe isaga laftiisu xal raadinta qayb ka ahaa in uu ka hadlo, islamarkaasina si dhexdhexaada oo labada dhinac uusan midna ku duraynin uu uga hadli doono arrimahaasi la isku mari laayahay. Si walbaba, waxaad moodaa xaaladdu in ay jugjug meeshaadii joog tahay. Midowda musharaxiintuna go'aankan ka soo baxay ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dabcan aad bay usoo dhoweeyeen, inkasta oo qoraal wada jir ayna soo saarin, haddana si shaksi shaksiya barahooda bulshada, gaar ahaanna Facebook iyo Twitterka, waxay kusoo qoreen qaybo ka midi qoraallo kala duwan oo ay ku taageerayaan ama ay maaragtay leeyihiin waa go'aamo geesinimo leh go'aamadan ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland. Waxaanad moodaa in kastaba ha la ekaada dadka isugu yimaada, laakiin maalinta Khamiista ah uu qabsoomi doono banaanbixii lagaga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dabcan isaga xilkiisa dastuuriga uu ku ekaa 8da bishii aan kasoo gudubnay ee February, islamarkaasina ilaa iyo hadda marba warqad soo saaraya, islamarkaasina dowlad goboleedyada ugu baaqaya inay kulan uu qabanaya kasoo qayb galaan, balse aan loo dhega nugleyn marka laga reebo saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu horey isaga xaadiriyey magaalada Muqdisho. Daawadayaal.
Barnaamijkan kooban oo aan dabcan idinku soo gudbinaynay xogta la xidhiidha go'aamadaasi ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, intaasi ayaan kusoo gebagabanaynaa. Waa Nuur Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.